Calankeena leebkii lixdaasaan cabaanihi habeenkoo lulmanayaan leedadoo dharaartii lafta cadowga jabiyey libintana leeleed liliyoyadaala adaalaha.
Digtoonow! Garab saar dib! Salaan! Ku salaan dib! Garab saar dib! Daaje dib!
Salaan madaxweyne. Ku salaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xuska 1da Luuliyo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadaniyadda, wuxuuna sidoo kale sheegay in dhibaatada ugu weyn dalkan heesta ay tahay qabyaalad.
Khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur soomaalinimo, muujiyey xamaasad waddaniyeed, muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay waddaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay. Waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo. Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, midna wuxuu leeyahay wanaaggiisa. Caqligeeda Ilaahayna siiyey inaan ka fakerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaarka dalkan gumaysanayey, isticmaarka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oona xukumaan. Afkaartay isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhallinyara Ilaahay u soo saaray oo tidhi haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo waddaniyadda ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dhibaatooyinka dalka ka jira.
Dalkeennii qayb qayb siyay kala noqdeen. Cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo gelin lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen. Haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada lasoo dhaafay, runtii ogaada, dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo. Waxaana ka gartaa dhallinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen.
Dowlad ma jarta haddii calan raay aan lahayn. Yani dowlad kastoo jarta way hoos yani hoosta socdeeda, yani muxuu dugaal siyaasi amana hoos calanka yani yeelata sumcaddaas iyo sharaftaas iyo muxuu ahay geeka ummadda Soomaaliyeed yani la haysato waxaa waye calanka iyo xorriyadda waaye.
Ku horna wiinayaan maalintan waana eeda meeleraayso mbugaagaana runtii wakto adag iyo laka jaro oo teknolojiyadan iyo walbuna geek haysan yoon haysana iyo dowladaha Yurubta oo awoodyo silay walyarkoo community iyo meeleraayso hala dagaalaman dadkii hore waana ku diidan inii la gumaysay.
Caawo waa habeenkii xorriyadda, habeenkii midnimada gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Waa habeen xusuus leh runtii. Sidaa ka warqabteen, gobollada waqooyi waxaa gacanta ku hayay dowladda Ingiriiska, gobollada koonfureedna waxaa maamulayay transition ay ku jirtay, trusteeship ay ku jirtay dowladda Talyaaniga muddo 10 sano ah. Waxaa xorriyadda usoo halgamay dad badan oo Soomaaliyeed. Ururka ugu horreeyey, urur yaanan dhihin, xisbiga ugu horreeyey ee xornimadoonka wuxuu ahaa ururka xisbiga SYL, kaasoo la asaasay 15-ka May 1943-dii oo ay as-aaseen 13 dhalinyaro.
Ugu dambeyntii,
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan idhaahaa hambalyo 61 guuradii 1-dii Luuliyo. Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, inaan idhaaha meel kastoo joogaan hambalyo. Si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay, munaasabadan caawa oo 1-da Luuliyo ah 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso oo mar walbaba lagu soo celceliyo. Dalkan waa lakaga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waa loo heshiiyey. Soomaaliya keliya maaha, Afrika oo dhan baa loo heshiiyey. Waa la kala qaybsaday, gumaysi baa la geliyey. Waxa gumaysiga loo gelinayay waxay ahayd inaan la ismaamulin, xornimo lagu noolaanin, astaan la isku garto aan la yeelanin, khayraadkaada la isticmaalo, diintaada lagula qabsado, gobonnimadii iyo sharaftii qofka bini aadamka uu lahaana laga hor istaago. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa waddamadii ugu horreeyey ee Afriko xornimada qaatay.
Madaxweynaha dowlad.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in inta gacmaha la isqabsado, gobonnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajira loo soo celiyey. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa. Burburkan iyo khasaaradan iyo bahdilkan iyo dhibaatadan waxa horseedka u ahaa noo keenay sistamka suu u dhismay qayb ha ka noqoto, laakiin waxa intaan na gaarsiiyey waxaa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin, haddana aanan meel ku ekayn. Qabiilka waxaa la rabaa in la garan karo meeshuu ku egyahay. Kan qabiilka Soomaaliya isticmaasho mid meel ku eg maaha, waa bilowdaa, ma dhammaado. Wuxuu ku dhammaadaa laba bah, waa meesha ugu dambaysa. Waa qabiilka suu u socdo u socdo, laba nin oo isku aabbaa yaa haddana laba qabiil kala noqonayo, waxay kala noqonayaan laba bah, laba hooyo iyo u kala safanayan. Dadkan dhalinyarada ah oo quruxda badan runtii markaan fiiriyo waxaa ii soo baxayso rajo fiican, sida calan jeclaanta iyo dowlad jeclaanta ka muuqato iyo sida ay habeenii maalin ay ugu taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda inay gobonnimo helaan, dowladnimona ay helaan.